Guys, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga, isku soo noqod wanaagsan mar kale. TV-da kale ahow inaan fiicantiin. Alxamdulilah, anaga waa idiin fiicanna. Asxaabta cusub, kusoo dhawaada channelkeena insha Allah. Marka saa arki kartaa, maanta waxaa idiin wadaa routine yariisa qolka babyyaasheeda sameyn doonaa insha Allah. Gabadheeda yartaa sariir u dalbay ayadana. Meeshaana waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago hooyayaasha caruurta haysto. Play-Doh waa rabaa maanta inaan sameeyo ama caruurta cajiinka ku ciyaaraan insha Allah. Marka koobkan yarkaa haystaa oo Turkiga shaaxiisa lagu cabo oo half oo biyo ah meesha ku haystay, halfka halfkiisa oo cusbaa haysanaa. Waxaa kaloo qaada hal qaando oo huruud jaalaa rabaa inaan soo sameey. Sida soo aragteen, hal qaando huruuda soo qaatay. Waxaa kaloo dhinacan kale ku sameyn doonaa hal qaando saliida kusoo darsaneynaa. Waxaa kaloo haysanaa ayadana hal qaando khalaa u baahan tahay inaad kusoo darsatid. Marka cajiinkan waxaa qaarkiis loo sameeya asagoo la karinin maanta, laakiin anaga insha Allah waxaa soo sameyn doonaa qaabka la karinayo. Haddaa u baahan tahay color kale waa ku bedelan kartaa huruudda. Haddaa u baahan tahayna marka insha Allah waxaa sameysan kartaa asagoo ceeriinka ah. Sometimes marka aniga banaanka uga soo gadaa, laakiin markan waxay igu soo qabatay, waxaa la yidhaha waa rabnaa, anigana ma aana awoodin markaas inaa baxo soo gado. Waxaa dhahay marka asxaabtaada la wadaag sidaa u sameynaysid, ha ka faa'iideystaan insha Allah. Maamayaasha caruurta u joogaan haddii kugu jiraan ee asxaabtaada kamid yihiin ay ku xiran yihiin. So waa kana marka dabkaa saarnay, waa u gaabsan yahay, zaaid uma dheero mana gaabno, dhexdhexaad waaye. Marka meeshaan isku soo walaaqayna, saa ujeedin wuu soo adkaanoyaa. Waxaa waa jileeciisa lagama sheekeyn karo. Midka banaan kasoo gadata aad iyo aad uga fiican yahay, sababtoo ah khal yacni aa ku jiro, plus maxaa la dhahaa chemical ma ku jiro wax oo yacni cunugaaga hadduu cuno xataa safe waa, ma la dhihi karo still bur waaye, laakiinse waa ogtaa wax kasoo baxay waaye gacantaada. So insha Allah waxaa rajeynaya inay dembi nagu noqonin. Midka markasta Play-Dohga markaa kasoo gadid banaanka bur wuu ku jiraa. Marka waxaa leenahay Ilaahay dambi nooga dhig, Ilaah noo dambi dhaafo. Caruurta marka way iska jecel yihiin inay ku ciyaaraan kanoo kaleeto, ciidoo kaleeto. Marka waxaa dhahee guriga ugu samee maantay. Hadda waxaa sameeyey midkana ujeedin jaalaha iyo qaab kaleeto baselina waa u sameeyey insha Allah. Marka waxaa rajeynaa inaa ka faa'iidi doontiin. Waa kaasa texturekiisana, waa kaasa roogii meelaha xataa kaagama dhegdhegaayo. Meeshaana marka waxaa rabay babyyaasha inaa usoo sameyno qolkooda. Qolka hadda waxaa waaye gabadheeda weynta bisaa deganeed, laakiinse waxaa kasoo qaaday roogii, waxyaabihii dhana kasoo bixiyey. Waxaa dhahay babydeeda yariistan waxaa la gaaray xilligii ayadana walaashad lala dejin lahaa oo qolkeeda goonida loo geen lahaa. Marka waxaa u dalabna sariir, sariirtiyaa noo imaaday. Meeshaan ninkay wuxuu dhahay waa xirxirayaa sariirtii. Waxaa waaye ciyaalka markay yaryihiin aad iyo aad u fiicanta inay isla qabsadaan, inay isla degaan, like ay isla joogaan meesha. Marka alaabtiya waxaa la keenay ayagoo bure busay leeyihiin, buraba dhowyaa buse. Marka laalaayan bustiya meeshaan laga titirooyaa. Cunuga markuu yaryahay hooyada uu kusoo aqliyeysto, uu ag joogo, like hadhowda xoogaa way ku adkaanaysaa inuu dego keligiis oo kaleeto. Hadda laakiin maasha Allah, maadaama keligeed ahayn oo walaasheed ay aragtay, xataa maalin dhaweed waa videogan, hadda waaba la qabsanuuna alxamdulilah. Qolka waa kanahay guys, saa arki kartaan idin dhooya sariirta, sariirtan kaleete isku egyihiin shapekii wax walbo, ayadoo ka yar leh u dalba babyda maasha Allah. Marka waa laisla qabsaday, meeshana laisla joogaya idin dhahay. Waxaa waaye xirxiritaankeediyaa la galay dhinacan, hadda waa lasoo dhameeyey dhinaceeda kaleeto. Teeda kaleeto gabadheeda weyn sariirteeda joodariga dhulku u yaalaa. Waxaa dhulka ugu dhigana waxaa waaye maasha Allah active ciyaalka markay yihiin boodboodayaan oo kaleeto, waxaa kuu fiican inuu joodarigood dhulka kuugu yaala. Haddii aa kor like sariirahan waxaa ku jeclaaday teeda kale waxay tahay dhulka maadaama u dhow yihiin joodariga, plus waxay wadataa hadda safiito, waa arki doonti insha Allah gabadheeda kaleeto hadda markaa u xirno midaan ay soo dhamaato. Dhulka haddii aa dhigo waxaa dareemay inay zaaid yacni oo kasoo boodi karin oo kale oo risk uma arkin, laakiin markaa u saaro safiitada kaleeto oo saa arki kartaan hadda waa ujeediina umaleynaa safiita wadataa, haddii la saaro kor ee usoo kaceysa. Joodarigana wuxuu waay weyn yahay, like shuluq waaye. Ma rabin marka riskigaas inaa qaato. Ilaaha noo xifdiyo aan leenahay insha Allah. Intaysan awlaad baariyo caafimaad qabaan Ilaaha siiyo, ha ku irsaaqo. Marka waxaa jeclaystaa dhahay in dhulka leh ha iskaga kaataalo. Gabadheeda marka weynta imaaday, aabaheeda waxay dhahda waa ku caawinaa meeshan. Waxaa waaye waxaa laga daba sameynaa. Marka waxa la sameynayo waalidkaba in loo imaada waxaa la rabaa in laga daba lagu daysado. Bool hadduu qaado boolkiyaa laga daba qaadaya. Hadda waa kaasa meelahaas kaleetu sameyno, ana dhinacay ka sameeya la taagan yahay. Marka anaa u imaanayay, markaasa waxaa dhahay meelahan hadda waxaa jira marka bahala laga gelinayo sariirta qaybtan kale aa ka arkaysan, ayagaa qaadan kartaa aabaheeda u sheegay. Waa kaasa wuu u gudbiyey, wuu siiyey. Gelgeliyaa dhaana meelaha marka duleelmankaa gelgelinaysaa.
Maasha Allah, waqtiga ayagana waxay iskaga tahayba halahaasa waxaa la maasha Allah wax weynay la tahay. Waa kan hadda mida kaleeta lasoo qaadanaya, weega gelinaysaa. Eega hore teeda kaleeto, qolka ciyaarta iyo qolka, maxaa la, ciyaalka ay jiiftaan wuu kala baxsanaan jiray beebideeda, laakiinse hadda gurigan waxaa waaye, maasha Allah, ayaga halkooda qol oo isku yacni iskugu jira, ciyaarta iyo wax walba qolkooda ay noqotay. Marka insha Allah qaybtaasna waa arki doontiin, rootimaadkeygana insha Allah waa ku dhex arki doontiin qolka dhammaadkiisa iyo wax walba insha Allah. Weli wax yaraa ka dhidhiman, zaaid ma wada aha, laakiin insha Allah waa isla wada dhamaystiri doonaa insha Allah. Asxaabteeda waa isla wada arki doonaa. Marka sariirta saa idiin sheegay, gabadheedan kale sariirteeda isku qaab waaye, like waxaa ka dhiman hadeertan darbigii in lasii sameeyo, ayagana waa arki doonaa insha Allah. Waxaa waaye guriga markuu yar yahay, hadda ma yara, alxamdulilah, wuu nagu filan yahay, laakiinse qol oo ciyaarta gooni inaa u sameeyo waxaa waaye waxay noqotay inaa ka talaasulo oo qolkooda isku jacbursadaan ay ku ciyaaraan, maasha Allah, maadaama dhinacan still ay ii taalaba armaajada ciyaarta. So waxaa waaye, maasha Allah, xilliga ay rabaan ay kusii ciyaarayaan, miiskooda, waxooda, everything meesha uu dhex yaalaa. Ciyaarta nagu cusub, kusoo dhawaada channelkeena, kusoo dhawaada familkeena insha Allah. Marka videoga like-ta noo saara, like-ta meel dheer noo gaarsiinay insha Allah. Videoga shaleeto sidaa meel dheer noo gaarsiisan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin ayaan leenahay. Motivationkay kamid tahay, koree noo qaadaysaa. Marka channelkeena inuu kor aaday ee naga saaciday insha Allah, waana ku mahadsantihiin. So hadda saa arki kartaan, waxaa lasoo marayaa qeybihii lugaha. Markaan waxaa lasoo sikiyey sariirtii, qeybaha ayada dhan in la dhuudhuujiyo waaye. Hadhow waxaa loo baahan yahay marka inay ahaato hadda oo cunugi ka dhicin. Marka iska hubisid dhinacyadan kale qeybihii dhidhibnaayo meeshaan soo titirooya xaajiga, wax saas maba soo dhibno, waxaa noo dhiman keliya qeybtan kore, qeybteeda gurigaa la hagaajiyey. Haddana waxaa jeclaystay videoga siuu yahay inaan idinkula soo share gareeyo. Markii hoosha meesha maraysa waa arkaysiin qeybtan kaleeto musbaarada iyo waxyaabaha lagu xirxirayay wuxuu soo qaatay, maadaama zaaid u yaryar tahay matkabka makiinada oo like loogu talagalo soo qaatay. Waa kana wax yara hadda ka dhiman sariirtasay kusoo baxdan, waa arki doontiin. Waa kaasaa sidaanay kusoo baxda, maasha Allah. Kasoo sheekeeya nalalkoodii waxoodana waa u dalbay insha Allah. Rootiimaadka kaleeta ku arki doontiin sidaa idiin sheegay. Maalin dhabeed hadda bahalaha u dhejinayay dhinaca miiska yaalay, laakiinse waxay noqotay inaan soo dhigo sariirta beebida kaleeto, soo dhib malahan. Marka waa arki kartiin dhinacana waxaabaa idin dhahoyaa armaajadan yarta dharka ugu jirto, bugaagtooda, waxyaabaha alcaabtooda. Marka waa kasoo baxna hadda guriga, waxaa imaana baarkiga. Qolkeenana waa kaasaa insha Allah, asoo dhammaystiranna waa arki doontiin. Waxaa imaana baarkiga. Markaan waxaa dhahay xoogaa yar jawi soo qaata, hawadoo kaleeto. Beebida weynta meeshaan soo taraaraxday, gabadheeda yartana waatana koray saaranta, kaala soo taraaraxa dhooya maya, meeshaa lagu haystaa, waa la seexday. So alxamdulilah, still macnaha meeshaan kor hadda nadiif waaye, laakiinse guriga markaa geysid waxay hore ka noqonaysaa shower in hore loo geliyo, gacmaha laga dhaqdhaqo. Dharkan halka mar kusoo bixisaa kudha isla marka hore uga siib hore, waxaa waaya khasaalada ka geli, sababtoo ah maadaama meesha xoogaa wasaq wasaqna ay iska leedahay, bacteria iyo waxyaabahaasay lahaan kartaa. Marka waa kana hadda waxaa taaganahay baarkiga, waqti inta waqtiga naga madoowaanin oo maqribna lagu gaarin, waxaa waa inaan waqti yar soo qaadano meeshaan. Markasaa hadda ujeedin beebida waxay aad scooterkeeda qaadatay dhinaca kaleeto, beebida yartaa ku harsan weli waxaa taaganahay kasoo deg maya, jaranjartaa la fuula dhinacaas mar, dhinacan kale mar, saa u tutuugaya beebidii oo ka weyn, macnaha gabadheeda weynta waxay aaday like wax badan ay soo taraaraxday, laakiinse halka joora tutuugay cunugta yariista, maasha Allah, way iskala qabsatay. Kaamira saas anoo dhahay way kala go'day. Markaa waaka way kasoo degtay, waxay u socotaa hadeertaan kuwaas kaleeto. Waqtiga yacni wax badanaa kusoo qaadanay inta, laakiin wax kookooban inaa idiin soo geliya ka jeclaystay. Marka waa kana kaalaa liidhooya, hooy midkaan rabaa inaa igu luxluxdid, meeshaana fuula waa la ii tilmaamoyaa. Marka saa arki kartaan guriga hadda marka soo aadeynaa, waqtiga wuu sii gabagaboobayay. Waa kana idin dhahooyaa cajiinka u sameeyey oo ciyaarta texturekiisa saacadaha soo laga joogo isma bedelin, sidaas quruxda badan way ku ciyaarayeen. Waa ka shakligan hadda qalbigana liisoo sameeyey, thank you hooyo. Waa arki kartiin hadda kuwan kalena wax ubixi waxyaabahaasi ka sameysanaysa, qoriga lagu fudiyay yarka ay haysataa. Marka aniga waxaa beegaraysta markiisa horeeto rootiya sii diyaarsaday, waxaa raba hamburger inaa sameeyo ama burger, beef burger. Waa kana saa arki kartaan, waxaa soo gashtay foornadeenii, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, uu soo gaduutay asagiina. Waxaa rajeynaa inaa tahay videogan video aa ka heshaan. Waxaa waaye waa kasoo baxsaday, waxaa dhinacan kalena soo diyaarsan asagana hilibkoodii. Waa kana ayaa idin dhahooya, hilibkana waa soo diyaarsaday, shurbo markaa soo noqda adi dhacdhaca wax dhan ka wada siistay. Waxaa dhahay videoga asxaabtaa zaaid ugu dheeraana haddaa aa kulli wada tustid, so inaan idiin soo koobaa jeclaystay. Waxaa waaye potato waa Soo shiishay, saa arki kartaan baradhadan shurbadaana sameeyey. Soo videoga ilaa inta hadaa soo gaarta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Channelkeena hadduu yahay marka ugu horeysa kasoo horbaxayo, subscribe-ka noo saar. Haddaa hor noola joogtan, like share-ka naga ilaabina. Ilaah noo daaweeyo intaysan ilaa siiyo. Fi amaanillah asxaabteeda, baaba, maca salaama.